Naataga hooyadaa siilkayga wasiyo najmo wasa najmaha ku wasta, anagaa ku dhegan, anagaa babinayno, caayayne. Baxnayaa block qaado orda. Muxuu haystaa? Afkaa ku dheer Jarmalka muxuu haystaa? Ilmihiisii uu ka tegey, ma shaqayste, sharci yaro iska noola sibsitar iyo shuud layidhaha buu haystaaye. Ino yaroo qurux badanoo biyo dahaba baa saddex wiilo cadcad u dhashaye. Maxaad ka sheekaynaysaan? Ma waxaanaga nugu soo dhisina naagaha bahdilan nugu soo dhisina nayaadha.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelkayga markii kugu horreysay, channelka subscribe-ta noo saar iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin saad noogu xidhan tihiin. Haddaba maanta waxaa idii hayaa oo baraha bulshada qabsaday Najma Nashaad, fanaanada weyn ee Najma Nashaad. Qof aan garanay ma jiro oo qofka halkaa idiga muuqda. Haddaba Najma Nashaad ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ay isguursan rabaan ama nolosha ay la wadaagi doonto nin xaaslaa. Waan ka xumay horta inay Najma Nashaad ay ku hordo nin xaaslaa oo weliba ay ku carartay nin xaaslaa, laakiin aniga waa fikirkeyga, dadka badankooda kama hadlayo, waayo qof kastaa fikir buu leeyahay. Fikirkiinana kama hadlayo, laakiin keygan ka hadlay, waayo ninkan waa nin xaaslaa. Waxa uu leeyahay saddex caruura. Saddexda caruur halkaa idiga muuqday isagaa leh, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa 300, macnihi waa saddex qof oo 300 u dhaqma. Marka Ilaahay ha u barakeeyo isaga iyo xaaskiisaasi. Dadka badankooda ayaa baraha bulshada qabsaday oo weliba aflagaado fara badan u marinayay baraha bulshada gabadhan. Haddaba gabadhan waxaa soo hadashay gabadh ay walaala yihiin ninkani gabadha uu qabo. Balila daawo iyadoo hadlaysa.
Muxuu haystaa? Afkaa ku dheer Jarmalka muxuu haystaa? Ilmihiisii uu ka tegey, ma shaqayste, sharci yaro iska noola sibsitar iyo shuud layidhaha buu haystaaye. Ino yaroo qurux badanoo biyo dahaba baa saddex wiilo cadcad u dhashaye. Maxaad ka sheekaynaysaan? Ma waxaanaga nugu soo dhisina naagaha bahdilan nugu soo dhisina nayaadha ee dantooda iyo waxaan kule nololooda ka faa'iidaysan waayey. Bas caleyk, ma waxaan ka xanaaqaa. Naataga hooyadaa siilkayga wasiyo najmo wasa najmaha ku wasta, anagaa ku dhegan, anagaa babinayno, caayayne. Baxnayaa block qaado orda uniikiyo. Na tagnayaa naya, annaga qalabadu nama jabne. Baxnayaa block qaado naya. Xataa inanuma dhalinaya haddii laysku qiimeynaya naya oo la odhanayo maanta waa aabbo inama jecel, rag cadcad bay haysaa darmacan, waa biyo dahabnaya. Iyadoo bikra ah buu guursaday, ugu sarmaysay, duruuf kasta ugu samraysay oo wax kasta ugu soo samirtay naya. Anaga xaqiiqadeeda og inanta yar, ina yaroo miskiina weeyaan, aan hadal weeyaan, dhilada dhashay, ina yaro miskiinada weeyaan. Walaal, qofkii yaqaanaa duniya yaqaana. Duniya waa ina yaro miskiinada reerkayga haysatay, gurigayga haysatay, way u soo samirtay. In waxay islahayd ilmada yaryaryaanay bilaa aabba kaa noqonin. Maanta markuu isdhaqdhaqaajiyo 200 oo followiisa helay buu saa isku xayeysiinayay, bal ay ka dhacda iska dhigaya. Walaalo, maxay taraysaa walaal macaan? Na waxaan naagaha nagu soo dhisin annaga, naagaha bahdilan ha nagu soo dhisin annaga, naagaha bilaa kalsoonida ah ha nagu soo dhisin annaga. Uf. Hanagu soo dhisina walaalo. Futada weyn miyuu arkay? Futada weyn buu Najmo ku raacay. Markaa futada weyn miyuu ku raacay? Ninku Najma inamadiisaba futada weyn baa kala qiimo badnaatay. Ya waxaan waan ka xanaaqa, waan ka dhintay. Iga daaya walaala, waxa waan ka xanaaqa wallahi, anu waxaa waan ka xanaaqa, qalbatay jabane. Iga daaya walaala, wallahi bilaa tala waxaan ka xanaaqaaya, ha iisoo qorqorinay. Iga daaya, iga daaya naadir. Na hambali baan leeyahay, mabruuq baan leeyahay inantaa yeerna. Ina yaro in adeerkeeda bay heshay, indhar jacayl bay heshay, in adeerkeed bay heshay. Waxa weeyaan Ilaahay kii waxa weeyaan nafsi bax Ilaahay hooga dhigo walaal macaan, nafsi bax hooga dhigo. Guurka iyo furniinka Rabbi baa kuu baneeyey, waa run, laakiin walaal markaad qofka taqaano iyo markaanad aqoonin labay ku kala tahay, ma fahantay? Anigu qof aan aqaano weeyaan duniyo, shaqsiyan baan u aqaanaa waxay gado iyo waxay guddo, ma fahantay? Ma aha ina yaroo daftaf badan, waa ina yaroo qurux badan, ilmaheega yaro korsatay, nolol yaroo qurux badan iskaga nool, shaxshax jecel. Xataa ma aha maanta naag la odhanayo waa sida waa basari lama odhanayo. Dusheeday ka muuqataa, ilmaheegay ka muuqataa, gurigeyga ka muuqataa, nafteeday ka muuqataa. Saddex wiiloo cadcad bay u heshay. Qofka yacnihii noloshii muxuu ahaayey saxare iyo tahriib iyo adigoo sharci la'aana kuusoo samray, ee waxaan kuhi nolosha kula soo jabhadeeyey, ee waxaan kuhi kuu soo samray. Maanta markaad shaar iswaal xidhato, saa isku daawato, haddaad tiraa how jaw jaw walaalo, ta soo xalaysanaysaa maanay ka liidanin.
Waad ila soo daawatay gabadhaas waxay ka hadlayso iyo ereyga ay ku tilmaamtay iyo gabadhaas siday uga xanaaqsantay.
Ninkaasi inuu ubadkiisa dayaco oo uu gabadh kale ku ordo, anu waa ka xumay. Horta Ilaahay goormuu gabadh kuu baneeyey? Waa markaad gabadhaada kafayn kartood, ilaalin kartooda, weliba iyada levelkay tay level ka sarreeyaad gaadhsiin karto. Laakiin adoon levelkaagiiba gaadhin, haddii aad level kale gabadh kale gaadhsiiso, ka war, ama aad gabadh kale ku cararto? Ragga badankoodu waxyaabahaas iyo dabeecadahaasaan ku arkay, aad iyo aadna waa naga xumay in gabadhaasi ay waxaasi ku dhacaan, sababtoo ah dhaqan iyo isirtoonna midtoonna uma lihin in raggu ay gabadha intay dayacaan gabadh kale ku ordaan. Xataa waxaa jira rag xaasas leh oo xaasaskoodii aan biil siinin, laakiin gabadh yaroo iminka ay shukaansanayaan siinayaan. War tanuu Ilaahay kuu baneeyo, xilkaa saaray inaad wax siiso, iyada ilaaliso, ood sidaad naftaada u ilaalinaysaad uga jeceshay naftaada nafaha kale inaad iyadana u ilaaliso, waayo wax kasta way kuu tahay gabadhani. Gabadhu marna iyadaa horumar ku gaadhsiisa, marna iyadaa kula hadha. Ragga iminka jooga 2024-ka rag badankoodii wada wanaagsan maaha, sababtaa dumarka inay dayacaan ma fiicna. Rag badanoo dumarka dayacay baan arkay oo weliba dabeecada aada u qallafsan leh. Waxaad arkaysaa nin saddex iyo afar guursanaya, intuu furo cararaya, haddana tu kala guursanaya, furayo cararaya, haddana tu kala guursan. War dumarka ma wada maraa la yidhi? Dumarka ha la ilaaliyo. Dumarku ixtiraam bay naga mudan yihiin meel kastoo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Anigu dumarka aad baan u qadariyaa, waayo way la dhasheen, waan dhali doonaa, way la dhalatay, way dhashay. Marka dumarku ixtiraam aad u weyn bay naga mudan yihiin. Anigu waxaan arkay rag dabeecadaha aan lahayn oo dabeecadahoodu aad u qallafsan yihiin, oo weliba aad la yaabayso dabeecadahay leeyihiin, oo is odhanayso raggani ma rag Soomaaliyeed baa mise waa rag caddaana? Marmarka qaar marka la eego caddaankay ragga qaar ka dadka gaaladaabay dadka qaar ka wanaagsan yihiin dumarkooda soo loo dhaqmayaan. War gaalada dumarkoodu way ixtiraamaan, inagana iska daa ixtiraama, inagii baa dib u duulaynaa oo duleysanaynaa. Inkastoo dumarkeenu hadda ay aad u dulqaad badan yihiin, Ilaahay dulqaad aad u fara badan buu siiyey dumarka. Waxyaabo aanan inagu dulqaadan karin bay dumarku u dulqaadan karaa. Marka waxaan leeyahay horta dumarka meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogaan Ilaahay ha barakeeyo, waayo Ilaahay ha daayo. War dumarka mar walba ixtiraam bay naga mudan yihiin, waayo waxaa jira waxyaabo badan oo dumarku ay sameeyaan, shaqooyin aan innaba caadi ahayn ayaa jira oo dumarku qabtaan. Iminka gabadha ubadkaad dhasho iyadaa sariirta, iminka ninku shaqa yar, lacag yar uu soo shaqeeyo oo keliya te dadku u arkaan wax weyn, laakiin gabadhu shaqada ay hayso shaqo lamida cidima hayso. Subaxday kuu kacaysaa 6da, wax kuu guddubaysaa canjeeladaadii iyo wixii aad cunaysay, waa kuu kacaysaa. Markay kuu kacdo ubadkiibay gurigiibay hagaajinaysaa, ubadkiibay kala haysaa. Iyadoo ubadkii sidaa u kala hayso, gurigiina hagaajinaysa, isla qadadii kuu samaynaysaa. Qadadii markay kuu samayso oo weliba ay ku hagaajiso oo qadadii haddana dib u gurto weelkii ayay dib u hagaajinaysaa. Haddee eeg, dumarkii dib markay u hagaajiso, haddana isla habeennimadkii casarkiina ubadkeedii bay la haysaa. Haddana sidaa kadaalik habeennimadkii bay shaqo kijadii kuu gelaysaa, way kijadii kuu samaynaysaa caso waa casho, oo weliba kusoo qaraacaysaa, way ku weydiinaysaa maxaad cunaysaa. War nolol waxaan ku jirnaa teeda u sarreysa. Haddana waa idinkaga inaa channelka subscribe noo saari, gambaleelkana furta si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.